Qaar ka mid ah dhallinyarada degta gobolada Awdal iyo Salal ayaa shir jiraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen saami qaybsiga doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay ka dhacdo Somaliland. Sidoo kalena waxay ka hadleen dhallinyaradaasi saami qaybsiga gobolka Gabiley. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ka hadlayna arrin in muddo aba taagnayd oo baryahan oo dhan ba hawsheedu socotay, oo ah saami qaybsiga golaha wakiilada, taasoo waxay mataqaanaa in muddo arrinteedu taagnayd, laysla gartayna markaa in lagu gelayo diiwaangelinta, ayaa haddana markii la ogaaday diiwaangelintii 70% inay ka badan tahay intii loogu talagalay, waxay dowladdu soo dhigtay in arrintii ay majaran habaabiso, iyada oo ka duulaysa wixii laysla ogaa, ka majaran habaabinaysa oo ka duwaysaba. Waxay tidhi xisbiyada qaranku ha soo arrintaa ha ka soo tala bixiyaan. Mana suuro gelayso, waayo waxay mataqaanaa masiir ummadeed in mar walba majaran habaabin lagu sameeyo, waananu ka soo horjeednaa. Mar walba waxaa lagu soo celceliyaa maxaadanay number 20, qodobka number 20 ee lagu galay diiwaangelintii golaha wakiilada ee waqtigii hore lasoo doortay, xeerkiisa 12aad waxay sheegayaan mar walba in danta qaranka lagu horreysiiyo danta maxaadanay shakhsiyanka. Waxa weyn taqaanaa danta qaranku waa muhiim, oo qaranka waa la wada leeyahay, waa wax la wada leeyahay oo dadku maxaadanay dee wada harsanayaan, laakiin haddii cid lagu dulmayay ogolaan mayno. Marka haddii aanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Gabiley, Awdal iyo Salal, arrintaa doorashada ee golaha wakiilada haddii aan laga bedelin sidaa imika ay tahay, wax doorasho oon ku gelaynaa ma jirto, waananu qaadacnay.
Deegaankan Gabiley waxa weeye waa deegaan ballaaran. Macnihii waxaa jooga ummad badan oo Bahasa Maroon la yidhaahdo ayaa deganoo deegaan ahaan u leh, weligeedna deganeed. Macnihii waxa weeyaan ummad dhan oo jirta haddii macnihii la arki waayo, waa mid subxaanla wey. Waxa weeyaan saamigii ay ku lahaayeen macnihii maamulka gobolka Gabiley kama hayaan, Wajaale kama hayaan. Waxa weeyaan xildhibaanaa lasoo sharaxay oo golaha deegaanka ahaa. Waxa weeyaan waa dad macnihii jira, hal xildhibaan ugama soo bixin. Waxa weeyaan codkii ugu badnaana waa la siiyey. Qaar baa xitaa intay heleen la lumiyey codadkii ay lahaayeen. Macnihii xukuumadda waxaanu sheegaynaa saamigii ay ku lahayn aan ku lahayn gobolka Gabiley waa inaanu ka helnaa. Waxa weeyaan Gabiley saamigii aan ku lahayn waanu ka helnaa.
Golaha wakiilada ee saamiga annagu waxaanu taagannahay, annagoo ah dhalinyarta kasoo jeeda galbeedka Gabiley, gobolada galbeedka Gabiley, Awdal iyo Selel, in lagu galo diiwaangelin. Waayo diiwaangelinta waxaa loo qabtay waxay ahayd in oo weliba muddo badan dib loogu dhigayay golaha wakiilada 10 sano maraya, in la helo wax ummaddu wax ku qaybsato. Maanta marka diiwaangelinta la helay, anagu waxaanu jecelnahay in lagu saleeyo diiwaangelinta sida xaqa gobol walba wuxuu xaq u leeyahay ama tirada ka soo baxday wax loogu qaybiyo. Qodobka labaad in ka hadlaya waxa weeyaan deegaanka Gabiley. Deegaanka Gabiley horta in muddo ah ama intii xukuumadda Kulmiye ay dalka qabsatay, haddaanu nahay beesha galbeedka Gabiley ama Bahasa Warooba, haddii aan si qeexa, wax badan baa nagaga lunsan, xaqii aanu ku lahayna kama hayno. Dowladda waxaan horta usoo jeedinaynaa in saamigii aanu xaqa ugu lahayn Gabiley aanu ka helno.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.